Kusoo dhawaad daawadayaal, waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa safarka Muuse Biixi uu ku marhayo degmooyinka dhaca dhinaca xuduudda deegaanada SSC Khaatumo, meelaha uu maray, halka uu gaadhay, waxyaabaha uu kula kulmay deegaanka Qorilugud oo maanta uu gaadhay, iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal oo halkaasi si weyn looga cabsi qabo in 24-ka saac ee soo socdo uu ku dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee isagu uu abaabulhayo. Bal intayna dul istaagin goobaha aadka loo hadalhayo iyo sidoo kaleeto meelaha dagaalku uu ka dhici karo, halka ay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay iskaga soo dhowaadeen, intayna dul istaagin bal wax yar horta khudbadiisii aynu wada dhegaysano.
Goob dagaal baad joogtaan, goob dagaalna waa la yaqaana xaaladeeda. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane.
Haddaba hanjabaadda Muuse Biixi iyo abaabulka uu wado iyo safarka uu xuduudda SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland uu ku marhayo, siday u arkaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka aragti duwan ee Somaliland, iyagana ee isaga ka aragti duwan ee xisbigiisaan ka tirsanayn, siday u arkaan?
Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa kana la qaaday. Dagaalku waa kii war aynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda, waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd?
Ciidanka been baa u sheegaysaan, dumarka iyo carruurta been baa ku nooshiin, been adiga iyo waxa kula socdaaba been bay ku nool yihiin. Maadaa xad tegi karaa? Xadka mahooyadaabaa le Dhulmahantaa leh? Xadka mahooyadaabaa le Warsangeli baa fadhiye? Xadka mahooyadaabaa leh? Waar xadka mahooyadaabaa leh?
Waayahay, mid Isaaq baan leehay, midna xisbiga Kulmiya ee Muuse Biixi uu horboodahayaan leehay. Isaaqa fayow mid baan leehay, waa Isaaqa fayow ee aan jiranayn mid baan leehay. Isaaqa Muuse Biixi uu horboodahaye xisbiga Kulmiye ku dabafayshanayadana mid baan leehay, midna SSC baan leehay. Midna waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada halka ay iskaga soo dhowaadeen kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, iyo dagaalka laga cabsi qabo iyo waxa uu dhaxalkiisu noqon doono ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Muuse Bixi horta maanta Qorilugud buu imaaday. Qorilugud dusheeda banaanka kore ayuu kula kulmay haween iyo caruur. Banaanka uu soo baxa layidhi oo dhinaca xaggoo ah weeye, dhinaca maaha soke maaha. Dhinaca soke waxaa laga yaabay in SSC ay soo weerartaan laga cabsi qabay. Dhinaca kaleetu intuu ka istaagay ayuu halkaasi haweenkii iyo carruurtii loogu geeyey. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi uu kula kulmay ciidamo isku magacaabay inay yihiin kuwa madaniga, oo macnaha guddi ay iska soo saareen kuwii madaniga ah ee Habar Jeclo ee meelahaasi lagu ururinayay ayuu sidoo kaleeto iyagana la kulmay. Waxa uu yidhi hiil iyo hoo iyo wax walba qaranku inala garab taagan yahay, dagaalka gala buu yidhi, oo horay u socda oo wada buu yidhi dagaalka waa soconayaa buu yidhi inta qarannimada Somaliland laga xaqiijinayo. Waayahaye, awal hore maxaa u dhowrsanaa? War ma dagaal Muuse Biixi uu joojiyey baa jiray? War ma dagaal uu hagraday baa jiray? War ma dagaal uu turay baa jiray? War ma turaalyo uu sameeyey baa jiray? Ma jirin turaalyo uu sameeyey. Tabar baa halkaa dhigtay, tabar ayaa halkaa dhigtay. Waxaan leeyahay kolley muuqaalkan qaybo ka mida isaga taageersan ama isagayba gaari doonaaye, waxaan leeyahay Muuse Biixiow, tabar baa halkaa ku dhigtay, carruurtaadina dibaddaad geysatay. War carruurta islaameed dabka ha ku shubin, war been ha u sheegin. War soo kuwii dhaawacyadii aad bannaanka kaga tagtay maaha? War waa soo kuwii dhaawacyadu daryeel la-aanta u dhintay maaha? War soo kuwan xidhan ee kuwa xidhan aad mishaaradii ka goosatay maaha? War soo kuwan hooyooyi waxaa weeye gabdhihii ay oynayaan ee ay leeyihiin wiilasha Laasacaanood nagaga xidhan, wiilasha Laasacaanood nagaga xidhan waxba lama siiyo oo waxaan siinaan laanahay, oo xukuumaddii ay u shaqaynayeen u dagaalamayeen waxba ma siinayso oo marna kama hadlayso kuwan ay leeyihiin. Soo kuwan adoo hal mar aadan soo hadal qaadaynin maaha? Maxaad beenta ugu sheegi? War maxaad beenta ugu sheegi? War been ha u sheegin baan leenahay Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa iyo inta isaga daba qulqulaysee waalan ee caqli aan haynin ee aan caafimaad qabin. Intaasaan leehay. Inta caafimaadka qabtay ee doorka ama Isaaqa midkaad u taqaanana iyadana mid baan leehay. War dhulkan Ilaahay nin walba meesha ku beeray buu deganaanayaa, cid cid xoog kaga qabsan kartaay ma jiro. Nimanka SSC dhulka iyagaa iskale, Hartibaa iskale iyo ciddii la deganba, maamulkana iyagaa iskaloo dhistay. Waxaad idinku shalay diideen, maanta cid aad ku khasbi kartaan oo inaga qaadan kartaana ma jiro. Haddii qasab iyo waxa weye qoorqabad wax lagu qabanayana, idinkaa khasab laynagaga dhigi lahaa inaad koonfurta aad calanka buluuga ee Soomaaliya aad, waxa weye waqooyiga inaad calanka buluuga ee Soomaaliya aad ka taagtaan, idinkaa laynagu khasbi lahaa. Wadahadal baa laynala galay, dhaqaalaa laynagu bixiyey, meel walbaa laynala tegey, si walbaa laynii yeelay, waxaad codsateen oo dhan baa laynii sameeyey, wixiina xaq u lahayn baa layna siiyey. Intii baan welina haddana banaankaa taagantihiin. SSC Khaatumo dadkii lahaabaa dhistay, iyagaa maanta inaga awood badan, iyagaa maanta inaga ciidan badan, iyagaa maanta waxa weye inaga midnimo badan, iyagaa maanta waxa weye inaga population badan, iyagaa maanta inaga dhul weyn. Dhulkoodii iyo hanaankoodi iyo waxooda isku dubariteen. Shalay markay nala joogeenna waxaad lahaydeen dhulka qalalan een waxba haynin, dhulka qalalan een waxba haynin baad lahaydeen. Maanta hadday maamul noqdeen, inaad taageertaan ceeb inigumaaha. Waa idoorka caafimaadka qabaan la hadlaya. Inaad taageertaan ood weliba maamul usoo doonataan oo weliba deegaanada aad la degtaan aad tirahdaan, war deegaanadana inala degnaaye, maamulkaan ka mid noqone, waxa anagana siiya xuquuqdaanadii iyo xukuumadda waxaan kulahay naga siiya aad dhahdaan, ceeb idinkuma aha. Iyagaba shalay iyagoo sidan samayn kara ayay waxaynala qaybsanayeen. Maanta hadday maamul gaara noqdeen, deegaanada aad la degtaan inaad xilal u doonataan ood xukuumadda qayb ka noqotaan ceeb idinkuma aha. Waa inta fayo waxaan la hadlaya ee caafimaadka qabta. Inaad Muuse Bixi tirahdaan kir iyo uf, kir iyo uf, waxaad sheegaysa waxba kama jiro, hana habaabinin, hana dhuminin, dow hanaga ridin, carruurta hanaga laynin inaad tirahdaanna ceeb idinkuma aha. Daris baad tihiin, waa walaaladiin, gabdhaad iska qabtaan, waxa wey abti wiil iyo abti baad isku tihiin, qaraabaad wada noqoteen, ganacsi baa dhexdiina yaalay, isku deegaan baad ahaydeen, dad isdhex qulqulaad ahaydeen, dad derisoo wada degan baad ahaydeen. Inaad maanta marka iyagu hadday maamul samaysteen aad ka warwareegataan taageeradaad u fidin lahaydeen, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Waxayna leeyahay marka inta fayoobay maamulka taageera, maamulka taageera. Muuse Biixi qabiil iyo qaran aan waxba ka jirin ha ku taageerina, been wey, waxba kama jiro. Wixii la waday ee qarankii jamhuuriyaddii annaga Daarooda aynala wadnay, SSC baa aynala wadeen, makhraati baa laynii haa, waa layna garab socday, calankaa laynala waday, wixii waa gadmi waayey. Isku hayntii bulshadana waad ku fashilanteen. Mar hadday taa dhacdayna, nimankii halkaa inala deganaa maamul bay samaysteen. Kuwa Samaroon iyo waxaa ka wada Godobiirsi iyo Ciisena iyagana maamul bay samaysteen oo hadda weli hawshiisii ay socotaa. Marka intiina yartaa iyo ciddii kalood wax ka bursan kartaan ood ka qaadan kartaan, ka qaato iimaansada oo dadka walaalahay nala degan darisnimo iyo wanaag kula noolaada oo taageera sida idinkaba laynii taageeri jiray. Taageera, inaad taageerto ninka kayrkaa wuxuu yeesho usoo kordho ninka walaalkaa ood u hambalyayso, waxba ceeb ma aha. U hambalyeeya maamulka awoodda badan ay dhisteen, u hambalyeeya ciidanka quwadda leh ee ciidankii dulmiwadaha uu hogaaminayay jabiyey, u hambalyeeya oo waxa weeye bogaadiya oo Ilaahu inii siyaada dhaho u duceeya, oo idinkana intiina iimaansada nina uma soo socdee. Taasi taasaan leehay. Dhinaca kaleeto, ciidamadu maanta waxay iskugu soo dhowaadeen duleedka Qorilugud oo Muuse Bixi uu ku sugnaa. Saacado yar buu Muuse Bixi halkaa taagnaa kadib markii ay ogaadeen in ciidamada SSC ay kaabiga u saaran yihiin Qorilugud ayaa duqii lala cararay, halkaasa lala aadayo. Waxa weeye dhul 50 kilomitr u jirta Qorilugud ayaa lala aadoo lagu dheelmolaya, halkaasuu aadaya. Wuxuuna ku wajahan yahay baa layidhi Ceergaabo ayuu u socdaaba. Ceergaabana duleedkeeda ciidamada SSC baa ku sugan, duleedkeeday ku sugan yihiin. Isagana ciidamadii ugu badnayd buu geeyey. Ceergaaba inuu tagana waa la sugayaayoo Ceergaaban imaan baa laga sheegay. Qorilugudna dee saacadiiba waa lagala cararay oo waxaa la yidhi ciidamadii SSC baa kusoo wajahan. Dad reer guuraa, reer baadi ah intay soo ordeen bay imaadeen ba waxaa la yidhi ciidamadii SSC ayaa soo qulqulaya. Nimankii fudfududaa, wiilashii Qorilugud noogu soo daan, nimanka niman la celin kara meehe, carar baa la yidhaha, baha la gubi. Duqi iyo intii la socotayba bartaya dur cidla caawa loo dheelmay oo lagu hoyday. Ceergaabuna ku wajahan yahay. Waynu eegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada SSC Khaatumo ee mujaahidiinta ku sugan duleedka Ceergaabo ay fashilin doonaan imaatankiisa uu magaaladaasi tegayo. In la fashilin doonaan rajaynaynaa. Isagaaba fashilano kolley wax weyn oo uu la tegaya ma lehe, inay fashilin doonaan baa la rajaynaya insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilah yidhahdo.